أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanah wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mowduuca wuxuu ku saabsan yahay raadka Qur'aanka iyo sunnaduba ay ku leeyihiin qofka muslimka ah noloshiisa. Waa mowduuc aad iyo aad u ballaaran, wakhtiguna waa kooban yahay. In sha Allah wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga idmo ayaynu ka dhihi doonaa. Qur'aanka iyo sunnada raadka ay ku leeyihiin qofka muslimka ah ee laga rabo inuu la yimaado. Qur'aanku waxaanu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u waxyooday nebigiisa Muxamed ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Siduu ugu waxyooday ambiyadii ka horreysay ayaa Nebiyullaahi Muxamedna loogu waxyooday. In badan oo Qur'aanka ka mid ayuu Ilaahay inoogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, isagoo noo ishaarayo, noo tilmaamaya inuu u waxyooday nebigiisa Muxameda salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah aayaddii fii suurati Nisa, Rabbi uu odhanayay subxaanah wa tacaala: ina awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih. Kadibna Ilaahay uu sii tilmaamay subxaanah wa tacaala 10 ambiyada Alle ka mid ah oo ugu dambeysiiyey wa aataynaa Daawuuda zabuura. Meesha marka waxaa ku cad inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala u waxyooday Nebiyullaahi Muxamed, oo Alle uu leeyahay ina awxaynaa ilayka kama awxaynaa, waanu ku waxyoonnay Nebi Muxamedow sidaanu ugu waxyoonnay si la mid ah Nebiyullaahi Nuux iyo in allaaliyo intii ka dambeysay oo ay ka mid yihiin Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, Asbaad, Ciisa, Ayuub, Yuunus, ilaa iyo aataynaa Daawuuda zabuura, Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala. Kadibna Ilaahay wuxuu sii dabadhigay aayaddii xigta oo ah ambiyadaasi inay ka mid yihiin qaar la inoo sheegay iyo qaar aan la inoo sheegin. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Qaar waxaa ka mid ah aanu kaaga qisaynay iyo qaar aan lagaaga qisaynin, intaba waa leeyihiin. Muhiimaddu waxay tahay inaanu ogaanay aayaddaasina ay noo caddaysay in Nebiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh loo waxyooday. Waxyiga nebiga loo waxyooday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa laba daraf weeyaan, waa laba qaybood, waa waxyi qur'aani ah iyo waxyi sunna ah oo xadiid ah ayaa Ilaahay u waxyooday nebigiisa Muxameda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxyiga Qur'aanka Ilaahay subxaanah wa tacaala uu noo tilmaamay fi lqur'aani alkariim ayuu Ilaahay inoogu sheegay subxaanah wa tacaala. Ka sunnada ahna waa la inoo tilmaamay inuu waxa uu yahay. Alle subxaanah wa tacaala guud ahaan markuu waxyiga ka hadlayay wuxuu odhanayay jala wacalaa: ina naxnu nazalna calayka alqur'aana tanziila. Ama aayaddii kale Alle uu odhanayay subxaanah wa tacaala: Qur'aankan waanu kugu soo dejinnay markii la caddeeyey. Aayaddii kalena Rabbi wuxuu ku yidhi subxaanah wa tacaala: annagaa soo dejinnay, wa innaa lahu laxaafiduun, anaana ilaashanaya. Marka waxyiga Ilaahay soo dejiyey subxaanah wa tacaala waa maxfuud, Ilaahay waa ilaaliyey subxaanah wa tacaala, xifdi iyo ricaaya min Allahi jala wacala, ballanqaad min Allahi jala wacala ayuu ku ilaashan yahay. Sidaa darteeda haddaba waxyiga labadiisa darafba uu yahay mid ilaashan, wakhaasatan waxyiga qur'aaniga ah Ilaahay uu noo tilmaamay subxaanah wa tacaala: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Qur'aankani inuu yahay tanziil Ilaahay xaggii laga soo dejiyey subxaanah wa tacaala, wax baatilna uusan la imanaynin horay iyo gadaal iyo dhinacyadiisa intaba. Laa ya'tiihi albaatil min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid weeyaan.
Qur'aanku marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay qofka muslimka ah wax allaaliya wuxuu u baahnaa oo dhan alqur'aan wasunna ayuu ka helayaa. Sidaa darteeda waxa muhim ah qofka muslimka inuu xaggooda u cararo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay, waanu wada garanaynaa tansiilka qur'aaniga ah, waxaa lagu bilaabay suuratu Iqra bismi rabbika aladii khalaq, kama fi saxiixi Albukhaari kitaabu bad'i lwaxyiga, Imaamu Albukhaari raxmat ullahi tacaala caleyh, xadiid Caaisha radi allahu tacala canha waxay odhanaysay: awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam min alwaxyi alru'ya asaalixa, fakana laa yaraa ru'ya ila jaa'at mithla falaq asubx. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ugu horeeyey ee lagu bilaabay waxyiga bilowgiisa wuxuu ahaa ru'ya saalixa, ru'yo saalix ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku riyoonayay. Ru'yadii baa lasii fasiroo la caddeeyo, waxaa la yidhi: fakana laa yaraa ru'ya ila jaa'at mithla falaq asubx. Nebigu ma arki jirin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ru'ya ilaa waaga markuu caddaado hore ayuu ka arkayey, oo culimmada ay tafaasiir ku sheegaan. Markaasay ummina Caaisha waxay tiri: uma xubiba ilayhi alkhalaa fakana yataxanathu fii gaari Xiraa layaaliya wa ayaama. Taxanudka isagana Imaamu Zuhri baa fasiray kama fi saxiixi Albukhaari, oo wuxuu odhanayaa: huwa tacabud allayaali dawaati alcadad. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaa kadib waxaa la jeclaysiiyey inuu ka gooni noqdo ummaddii inteedii kale, maxaa yeelay asnaam bay caabudayaan, asnaam bay intaa iyagoo wax u gowracayaan, noloshoodii oo dhanba waa nolol shirki ah weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay ku ilhaamiyey, waa intaan loo waxyoonin, inuu ka dhex baxo ummadda. Wuxuu aaday Qaaru Xiraa. Qaaru Xiraa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga halkaasuu joogi jiray, halkaasuu ku cibaadaysanayey. Diinta uu ku cibaadaysan jiray la inooma sheegin, laakiin qoloyan ahlulcilmiga ka mida waxay yidhaahdaan calaa millati abina Ibraahim, qolo waxay sheegaan waxyaabo kale, laakiin waxaanu ognahay maaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo meeshiisii ku sugan ayay Caaisha waxay odhanaysay radia allahu tacaala canha: xataa jaa'ahu alxaq, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu oga yimid xaqi, wa huwa fii gaari Xira. Xaqana waxay ka wadaa waa Jibriil weeyaan iyo waxyigii uu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi: iqra', qaala ma ana biqaari. Ilaa aakhirkeedii markii saddexaad lagu yidhi: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaasuu la soo laabtay isagu oo qalbigiisu aada u argagaxsan yahay, oy sababtu tahay markuu ka sheekeynaya nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Jibriil baa ii yimid suuradii Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Suurada Ilaahay uu ku abuurayna wax aynu suuradaysan karayna maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay: waxaan arkay Jibriil, wa ina lahu la 600 janaax, 600 oo garab buu lahaa. Siday ahayd ma garan karayno. Sadda alufuq buu nebigu odhanayay, jihadii oo dhan buu iga xiray, waa i qabtay, waa i gilgilay, xataa balaga minii aljahd, ilaa mashaqo iyo rafaad aan gaaray. Uma arsalanii, waa isii daayay, faqaala iqra', faqultu ma ana biqaari. Haddana mar labaad buu i qabtay, waa i gilgilay ilaa mashaqo iyo rafaad iyo dhib aan gaaray. Iqra', qaala qultu ma ana biqaari. Mar saddexaad buu i qabtay, sidii oo kale markuu i rafaadiyey buu igu yidhi: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Shanta aayadood ee ugu horeeya ayaa Ilaahay soo dejiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo argagaxsan ayuu ku soo noqday gurigiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadduu gurigiisa yimid, Khadiijo ayuu qabay. Khadiijo ayuu wuxuu ku odhanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam: zammiluunii, zammiluunii, hala idado, idado, idad buu nebiga ku yiri. Waa la daday xataa dahaba canhu alrawc, ilaa argagixi uu ka tegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khadiiju oga waramay waxa uu soo arkay. Qiso dheer weeyaanoo Khadiijo waxay ku tiri: kalaa wallaahi laa yukhzika allahu abada, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, Ilaahay weliga kuma hoojinaya Nebi Muxamedow. Maxaa yeelay shan sifo oo nebiga uu lahaa oo ummadda uu la nool yahay aysan lahayn bay tilmaantay, oy ka mid tahay dadka dhibaataysan inuu u gargaarayo, oy ka mid tahay qofka madluumka ah Ee la dulmiyey inuu u gargaarayo, dadka waxa ay ku bakhaylaan oo aynan rabin inay bixiyaan inuu isagu bixiyo, wahaakada. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay, Khadiija radi Allahu tacaala canha hadday qalbiga nebiga dejisay, nebiga way kaxaysay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninay ilma adeer yihiin oo la yidhaahdo Waraqata bna Nawfal ayay u geysay. Waraqa bna Nawfal waa ka duwanaa raggii Qoraysheed ee meesha joogay. Wuxuu uga duwanaana waxay ahayd, Waraqata bna Nawfal wuxuu ahaa nin yaqaano qoraalka, sida wax loo qoro loona akhriyo, farta Cibriyada iyo Carabiga iyo waxoo dhan waa qori jiray waana akhrin jiray. Laakiin qoyskii Qoreysheed ama reer Maka waxay ahaayeen kuwo aan waxbana qorin waxna akhrinin, waxna ma qoraan waxna ma akhriyaan. Isagu marka waa ka duwanaa, sidaa darteeda ayuu wuxuu noqday nin masiixi ah. Diintii ka horreysay Nabiyullaahi Moxamed ayuu helay, wuu akhriyey, nin wax akhriyuu ahaa, sidaasuu masiixi ku noqday. Wuxuu akhriyey Towreed, wuxuu akhriyey Injiil, wuxuu ahaa farta ay ku qoran yihiin ee Cibraaniyada ah ayuu ka soo guurin jiray, Carabi buu u bedeli jiray, tarjamada noocaas oo kale ayuu samayn jiray. Khadiijo markay u keentayba waxay ku tiri: "Ismac maa yaquul ibna akhiik", wiilkan in adeerkaa uu dhalay dhegayso waxa uu leeyahay. Maxaa yeele Waraqat bna Nowfal nin aad u da'weyn buu ahaa. Waraqa bna Nowfal maadaama uu waxyigii iyo kutubtii hore wax ka yaqaano ayuu dhegaystay. Nebigaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Anigu qaaro Xiro joogo, waxyaaba waxaan arkay sidaa iyo sidaa iyo sidaa, waxaana la igu yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq", ilaa aakhirkeeda, shanta suurad aayadood ee ugu horeeya. Waraqa bna Nowfal hadduu dhegaystay ayuu wuxuu yidhi: "Waxaa ku bishaaraysataa hada annaamuus, kani waa khayrwado weeyaan, waa kii Nabiyullaahi Muusa loo soo diray, waa kii Nabiyullaahi Ciisa loo soo diray, waa Jibriil weeyaan, adiguna waxaa tahay ummadda nebigeedii weeyaan." Markaasuu wuxuu odhanayay: "Laytanii kuntu jadcan", nin dhallinyaro ah oo hadda ilka ritay haddaan noqon lahaa, "id yukhrijuka qowmuk", markay qoomkaaga ku saari doonaan. Macnuhu waa maxay? Waxaanan imanin buu usii sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyaabihii ku yaalay Towraad iyo Injiil in nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka uu ka soo bixi doono, qoomkiisu ka soo eriyan doonaan, uu iman doono Madiina. Maxaa yeelay Yuhuudda Madiine ku nool asbaabahay u yimaadeen bay ka mid ahayd. Yuhuudi waxay ku noolayd Yemen oo ilaa yowmina hada waa ku nool yihiin. Waxay ku noolaayeen Madiina, Madiinana way ku noolaayeen, dhowr meelood bay ka deganaayeen. Khaybar way deganaayeen, Bani Nadiir, Bani Qaynuqaac iyo qolooyinkii la oran jiray iyo wixii la mid ahaa waatay deganaayeen. Sababta keentay waxay ahayd maadaama Towreed ay ku taalay in Ilaahay soo saari doono nebiga magaalada Madiina ee Yathrib aan uu ka soo bixi doono, in ay meeshaa tagaan oy u gargaaraan bay ugu yimaadeen. Aabbayaashii meeshaa yimid niyaddaasay ku yimaadeen. Laakiin markii uu nebigu soo baxay, magaaladii yimid oy arkeen calaamooyinkii Towreed ku yaallana ay ku arkeen, waatay inkireen. Ilaahayna Qur'aanka inoogu sheegay fii suuratayni, laba suuradood iyo laba aayadood buu Ilaahay inoogu kala caddeeyey, fii suurati Albaqara, fii suurati Alancaam. Fii suurati Albaqara Alla wuxuu inoo sheegay: "Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum", way garanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam siday caruurtoodoo kale u garanayaan bay u garanayaan, inuu xaq yahay, inuu dhab yahay, in Ilaahay soo diray, in Towreed uu ku yaalay, waxoo dhan way garanayaan. Macnaha noola jeedna waxay tahay marka Yuhuud waxa meesha keenay sababtaasay ahayd. Salmaan Al-Faarisi oo ugu dambeeyey meesha sababta keentay isagu qudhadkiisu sidaasay ahayd, inuu nebigu ka soo bixi doono magaalada Madiina. Marka Towreed way ku taallay iyo Injiilba in nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka ka soo bixi doono, uu ka hijroon doono. Waraqa bna Nawfal marka wuxuu ku yidhi: "Laytanii kuntu jadcan id yukhrijuka qowmuka", ma dhallinyarada maan noqdo shallaytadayda ee markay qoomkaaga ku saari doonaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay: "Awa mukhrijihum", oo miyay isaari doonaan? Nebiga waxaa loo yiri calayhi salaatu wasalaam: "Ma jiro waxa aad la timid nebi la yimid ilaa qomkiisu waa cayriyeen oo waa la dagaalamayeen." Meeshaasaa markay uga bilaabatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii halkaa ka dambeeyeyna waxyigiibaa israacraacay, Suurat Lmuzamil baa soo degtay, Mudathir baa soo degtay, wahaakada nebiga lagu soo dejiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Meeshaasaa marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ay oga bilaabatay waxyigii iyo soo degitaankiisii. Qur'aanka marka wuxuu ahaa shay xayaatada qofka muslimka ah iimaan dhex gala ayuu ahaa.
Waxaa inoogu daliila xadiidkii fii saxiixi Albukhaari can Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma, markuu ka warramaya Abi Sufyaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay ayay safreen oo dhinaca iyo Hiraqlay aadeen. Xadiidkuna wuxuu ku sugan yahay fii saxiixi Albukhaari, kitaabu alcilmi ayuu ku keenayaa. Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa xayaatadiisii ugu horreysay nebinimada ahayd. Waraqata ninkii la ohan jiray Hiraqle ayaa wuxuu maqlay in nebi soo baxay. Markaasuu wuxuu yiri: yaa ka yimid Maka? Qolaa ka timid, qoladaa ha la ii keeno. Waa loo keenay, isaga meeshoo dhan xukuma, isagaa ra'iiskoodii ah Hiraqla. Wuxuu doonayaa inuu ogaado xaqiiqada nebigaa soo baxay, inuu dhab yahay iyo in kale. Wuxuu weydiiyey yaa ugu dhow qolooyinkii Qureysheed ee safarka ahaa ee Shaam tegey, yaa ugu dhow khaasatan ninka nebinimada sheeganaya. Abu Sufyaan baa yidhi: anaa ugu dhow, waana runtii weeyaan. Wuxuu yidhi: adigu halkan imow. Meel dhexe oo Qurayshtiina ay ka dambayso, isagana hortii ah ayuu istaajiyey. Wuu hadlo, wuxuu yidhi: ninkan su'aalaan weydiinayaa, su'aalaha iyaga hadduu been sheego, idinka dambeeya ka dambeeya waxaa dhahdaan waa beenti, wuxuu iiga been sheego. Su'aaluu weydiiyey waxaa ka mid ahaa, muhiimadda aan u dan leenahay waa su'aashan weeyaan. Wuxuu yidhi: ma jiraan dad intay rumeeyeen diintiisii isaga baxay intaad hadda aragteen? Markaasay ku yidhaahdeen maya. Jawaabtuu bixiyey baa waxay ahayd: wahaakada bashaashat aliimaan. Taasi waxay daliil u tahay iimaanka haddii uu dheeho qalbiga, khalaas weeyaan. Qur'aankani haddii uu si dhaba u dhex galo qalbiga, khalaas weeyaan, lagama yaabo qofkaasi inuu dib u laabto innaba ha yaraatee. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu ku soo dejiyey nebigiisa Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qur'aanka. Laga bilaabo maalinta iqra bismi rabbika aladii khalaq ay ku soo degtay ilaa intuu ka dhimanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, 23 sano ayuu ku socday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 23-kaa sano, 13 sano markuu joogay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, 10 sanona wuxuu joogay Madiina. 114 suuradood way sidaynu ognahay. Dhowr iyo 80 waxay ku soo degeen Maka, dhowr iyo 30-na waxay ku soo degeen ama 30-meeyo waxay ku soo degeen Madiina. Waxaana loo yaqaanaa qur'aanka Maka ku soo degay maki cinda alculamaa, kan Madiine ku soo degayna madani baa la yidhaahdaa, oo macnuhu waa bacda alhijra, markuu nebiga hijrooday kadib qur'aankii soo degay weeyaan ayaa la yidhaahdaa madani. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu gudihiisa yeelay culum aad u tiro badan, culimmaduna ay ka warrameen, hadday noqon lahayd tafaasiirtii, hadday noqon lahayd wixii la mid ah naasikhiisi iyo mansuukhiisi iyo culuum alqur'aan baa la yidhaahdaa. Culimmadu aad bay uga warramaan, 100 iyo intaasoo culuum ayay gaarsiiyaan qaarkood oo laysku yidhaahdo culuum alqur'aan. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay kitaabkan qur'aanka ah in uusan waxba nooga tegin, xayaatada qofka muslimka ah dhammaanteed inuu Ilaahay kitaabka yeelay jala wacalaa. Allah wuxuu odhanayay: maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabkan gudihiisa wax aan kaga tegay innaba ha yaraatee ma jirto. Qofka muslimka caqiidadiisii baa looga hadlay, qofka muslimka cibaadadiisii baa looga hadlay, qofka muslimka ah akhlaaqiyaadkiisii wuxuu u baahnaa nolol maalmeedkiisii baa looga hadlay. Wax uu u baahan yahay innaba ha yaraatee ma jirto ilaa wuxuu ka helayaa kitaabka Ilaahay subxaanah wa tacaala. Calaa xasabi cilmik ayaadna ka helaysaa. Qiso yar haddaynu soo qaadanay, Imaamu Shaafici raxmat ullaahi tacaala caleyh ayaa nin u yimid oo wuxuu ku yidhi: usuulu ahli sunna waxaan naqaanaa sideedaba in ay yihiin alkitaabu walsunna walijmaac huma alqiyaas ila aakhir. Qur'aankii waan garanay, usuusheennu ka mid yahay, waa usuululmarjic aanu u laabanayno, uma sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, uma alijmaac. Qur'aankii waa la gartay, sunnadiina waa la gartay, bilkitaabi wasunnay ku cad yihiin labaduba. Laakiin ijmaaca inuu daliil yahay oo loo laabanayo maxaa u daliil ah? Mas'alada ayaa Imaamu Shaafici la weydiiyey raxmat ullahi tacaala caleyh. Imaamu Shaafici wuxuu dib ugu laabtay kitaabka Ilaahay subxaanah wa tacaala. Wuu bilaabay kitaabka Ilaahay, waa dhammeeyey, waa bilaabay. Markii dambe ayuu wuxuu odhanayay: nacam, waa hayaa aayadda iyada daliilkeedii masalada, Ilaahayna qur'aankiisu inoogu sheegay subxaanah wa tacaala.
Oo Ilaahay wuxuu odhanayay: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Macnaha loola jeeda waxay tahay waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili almu'miniin, waddada mu'miniinta meelaan ahayn qofkii qaada, ijmaacii ummadda islaamka ahayd dhinac mara, gees mara. Ijmaac marka waa xujo weeyaan. Macnaha waxay daliil u tahay shay ma jiro ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala nolosheenna ka mid ah ilaa Ilaahay waa inoo caddeeyey subxaana wa tacaala, ama guud ahaan ha la inoo tilmaamo ama bitafsiil ha la inoogu sheego. Waxaa dhici karaysa inuu qofku yidhaahdo Qur'aanka waa ka waayey mas'aladan. Maalin maalmaha ka mida, kama fi saxiixayni can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu tacaala canhu ardaah, ayaa waxaa u timid gabar. Markaasaa wuxuu ku yidhi: lacana allahu alwaashima walmustawshima wanaamisa ila aakhir alxadiid. Waashimadu waxa weeyaan washmigii, oo waa taatuuga bahalkan hadda ay yiraahdaan, ka samaynaya ka loo samaynaya waa Allaha lacnado. Kuwa timahan qoraya, naamisada kuwa weeyaan, iyagana waa la lacnaday. Kuwa u samaynaya iyo ka samaynaya labada waa malcuunin weeyaan. Ilkaha kuwa qorqoraya ee fanaxda iyo wixii la mida samaysanaya iyo ta loo samaynayana waa la mid, waa la lacnaday. Gabar baa u timid Umma Yacquub la ohan jiro, taabiciyad ahayd, xaafidad likitaab illaahina ahayd. Markaasay waxay tiri: xaggee Ilaahay ku lacnaday? Markaasuu wuxuu yidhi: kitaabka Ilaahay dib ugu laabo, waad ka helaysaa. Markaasay tiri: kitaabka labadiisa darafba waan akhriyey, mana arkin meel lagu lacnadayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: haddaad akhrin lahayd aayaddan waad heli lahayd: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulka idinla yimaada qaata, wuxuu idinka reebayana ka taga. Oo taa macnaheedu ay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyi buu noola yimid, alqur'aan wasunna inoola yimid. Haddaad qur'aankii ka weydo sunnadii baad ka helaysaa. Markaasuu wuxuu odhanaya: wamaa lii laa alcanu man lacanahu rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam. Maxaa dhacay oonan u lacnadaynin qofuu lacnaday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Xadiidka fi saxiixayn ku yaala, Bukhaari iyo Muslim, ayuu tilmaamay kadibna. Oo macnuhu waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosheenna wax ka mid ah ma jirto ilaa waa inoo caddeeyey, kitaabkiisu inoogu caddeeyey. Calimahu man calimah wa jahilahu man jahilah. Qofku Ilaahay barayna waa baray, qofkii jaahil laga dhigayna jaahil baa laga dhigay. Sidaa darteeda ayuu Ilaahay subxaanah wa tacaala kitaabkani wuxuu nooga dhigay waxyi uu noo soo dejiyey, waa ruux weeyaan. Qofka bini aadamka ah wuxuu ka kooban yahay, sidaynu ognahay, laba shay oo ah alruux oo ah nafs iyo jasad ayuu ka kooban yahay. Jasadka Ilaahay baa inoo sheegay subxaanah wa tacaala: in kuntum fii raybi min albacthi faina khalaqnaakum min turaab. Caraa la inaga abuuray. Nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa: kullukum banuu aadama wa aadama khuliqa min turaab. Jasadkan caraa laga sameeyey, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku afuufay ruux min Allahi jala wacala. Oo Nabiyullaahi Aadam waad garanaysaan, isagoo dhoobo ah oo min salsaalin min xama'in masnuun Ilaahay uu inoo sheegay subxaana wa tacaala ayuu jannada yaalay, mudduu yaalay. Kadib baa Ilaahay ruuxdiisa ku afuufay subxaana wa tacaala: wanafaktu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin. Dhammaantiinna u sujuuda markaan naftayda ku afuufo. Nabiyullaahi Aadam naftii iyo ruuxii Ilaahay baa lagu afuufay. Macnuhu waxay tahay bini aadamku wuxuu ka kooban yahay alruuxu waaljasad. Ruuxdu wax aanu garan karno ma aha, waxaan arki karnana ma aha. Maxaa yeele qofkan wuu noolaa, wuu dhintay, noloshii uu noolaa iyo geeridiisa maxaa farqi ahoo samaynaya? Ruuxdii baa laga saaray jirkiisa. Markay ka baxaysay miyaan arkayni? Ma arki karayno. Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxday ku weydiinayaan, ruuxda waxaa tidhaahdaa waa amarka Ilaahay. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Xaggay jirka kaga jirtaa ma garan karayno, laakiin marka laga saaro qofkii halkaasuu yaallaa waa meyd baan leenahay, magaciisi waa isbedelay. Ruuxdan haddaba Ilaahay subxaanah wa tacaala atwal xalf fi lqur'aani alkariim, dhaarta ugu dheer ee Qur'aanka kariimka ah ayuu Ilaahay soo dhaartay. Waxa uu soo dhaaranayana waa noo tilmaamay, waxa weeyaan wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakkaaha. Qofka naftiisa tahira waa liibaanay.
Ma aha jasadkiisa tahira, laakiin waa ruuxda weeyaan. Ruuxdiisa tahira. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Nebi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa Ilaahay wuxuu u soo dirayey inuu noqdo mid taskiyeeya ruuxda, nafta taskiyeeya, nafta tahira, wax allaale wixii danis iyo wasakhoo dhan laga tirtiro. Maxaa yeele qofka bini aadamka wuxuu qiimo ku leeyahay waa ruuxda. Qofka bini aadamkaa jismigiisa ma aha waxa uu qiimo ku leeyahay. Ruuxdaada iyo naftaadu hadday tahay Ilaahay xaggii subxaana wa tacaala mid u leexatay, way tahiran tahay, wayna wanaagsan tahay, qiimayna leedahay Ilahay agtii subxaana wa tacaala. Haddii laakiin cagsigeeda ay tahay, sharaf walbo adduunka qofka la siiyo Ilahay agtii wax qiimo ama laha. Lidaalika Ilaahay markuu noo soo tilmaamay abuuritaankeenna iyo siduu naga dhigay, ayuu Alle wuxuu oranaya: wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtii waxaa idinkugu karaamo badan ma aha ansaabtii iyo wixii la mid ah, laakiin waa atqaakum, kiina idinkugu taqwada badan, kaasaa Ilaahay agtiisa idinkugu karaamo badan. Marka karaamadii iyo fadligii iyo wanaaggii wuxuu ku jiraa waa waxyigii weeyaan. Walidaalika Ilaahay subxaanah wa tacaala waxyigan Qur'aanka aan nooga dhigay wax walbo aan u baahannahay. Ruuxda iyo nafta bini aadamka waxa lagu taskiyeyn karo ee lagu tahiri karo waa Qur'aanka weeyaan. Alle wuxuu leeyahay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Wakadalika awxaynaa ilayka, sidaasoo kale sidii ambiyada Ilaahay loogu waxyooday baan adigana kuugu waxyooday ruuxan min amrina. Marka Qur'aanku waa ruux weeyaan, wuxuuna dawo u yahay ruux alinsaan, nafs alinsaan, waa taskiya, yuzakii nafsa alinsaan. Qofka bini aadamka ah naftiisa ayuu taskiyeynayaa. Qur'aanka Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu nuur yahay. Wuxuu nuur u yahay oo uu Ilaahay subxaanah wa tacaala nuur oga dhigay nafta bini aadamka. Maxaa yeelay dunidani waa muslim weeyaan, waa mugdi, waa rafaad, waa silic. Qofku wuxuu ku nool yahay waa dayiq, ciriiri buu ku nool yahay. Qofka nuurkaa seega, Ilahay wuu inoo sheegay subxaana wa tacaala: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Wadaye saaxiib horta waxaa u noqonaya shaytaan. Dhanka kale qofka isaga noloshiisu ciriiri bay ahaanaysaa, oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, sidaa qofka diintaydii iyo nuurkii iyo xaqii ka jeestay, waxaanu yeelaynaa noloshan adduunyada inuu ku noolaado nolol danki ah, ciriiri ah. Kullamaa aad Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigiisa ka jeesatid ood ka mashquushid, waxaad arkaysaa noloshaada inay ciriiri sii gelayso, waxaad arkaysaa noloshaada inay rafaad sii gelayso. Kullamaa qofku uu xiriir la leeyahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu akhrinayana, wuxuu helayaa inshiraax sadr, naftiisu waa nadiif bay noqonaysaa, nuur iyo waxay ka qaadaysaa wanaag. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Ilahay baaba Qur'aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Aayad kale Rabbi wuxuu ku odhanayay: qad jaa'akum min Allahi kitaabun nuurun wa kitaabun mubiin. Qad jaa'akum min Allah, Ilaahay xaggii waxaa idinkaga yimid nuur wa kitaabun mubiin, iyo kitaab cad baa idin yimid. Marka kitaabkii Qur'aanka ahaa waa nuur wey. Allana subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay: allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weli u yahay mu'miniinta, ahl alqur'aani wasunna ayuu Ilaahay weli u yahay. Yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur, nuurku Ilaahay u saaraya, dulumaadkii adduunku ka saaraya. Maxaa loogu saarayaa? Ma toosh baa la siinayaa? Ma nal baa la siinayaa? Maya, laakiin waxaa la siinayaa nuur alqur'aani, nuur alsunna, hadyi nabawi sala allahu alayh waali wasalam ayaa la siinayaa. Yastadi binuuri illahi caza wajal, Qur'aankii buu nuursanayaa, nuurkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xadiidkiisii buu iftiinsanayaa, dulumaadka adduunyadii buu kaga baxayaa. Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Qofka laakiin aanan inta ahayn, waladiina kafaruu awliyaa'ahum altaaguut weeyaan, yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat.
Nuurkii bay ka saarayaan, dulumaadkii bay u saarayaan, dulumaadkii ayay u saarayaan. Dulumaadka iyaga ahna waa dulma keliya ma ahe, waa dulumaad jamac baa laga cabiray, way badan yihiin. Dulumaat aljahli, dulumaad, dulumaad noocyadoodii kala duwanaa oo dhan ayaa loola jeedaa. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankeennan wuxuu ka dhigay hidaaya. Qofka mu'minka ah hanuun buu u yahay. Intaad akhrinaysa waa hidaayadaadii weeyaan. Maxaa yeeley Allah inoo sheegay subxaana wa tacaala fii suurati Isra markii laga warramayey Bani Israa'iil, alla wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Hidaaya weeyaan. Marka waa madana ama waa asla alhidaaya weeyaan qur'aankii, waa meeshii loo aadi lahaa hidaayada qofka hidaayada doonaya. Walidaalika ma jiro qof aanan islaam ahayn oo akhriya bicayn ku akhriya il insaaf iyo cadaalad ah ilaa hidaayadu u jiidaya xaggeeda. Maalin maalmaha ka mida masaajidkeennan nin dhallinyaraa soo islaamay. Markaasaa intuunan islaamin baa waxaan ku yidhi, aan ku weydiiyo sababtaad u islaamtay maxay tahay? Markaasuu yidhi, qur'aankaan akhriye. Waxaan ku yidhi, qur'aanka maxaa kuugu yaab badnaa intaad akhrinaysay? Sababta u akhrisay maxayd qur'aanka? Qur'aanka waxyaabihii iigu yaab badnaa iyo asbaabahan u akhriyay waxay ahayd, kullama aan akhriye waxaan arkayaa buu yidhi in aniga iyo Ilaahay uu isku keen xirayo, qof bini aadan oo kale iguma xirayo. Maxaa yeele aniga kirishtan baan ahay, familkaygi iyo reerahaygu waa kirishtan. Waxaan naqaanaa in kiniisaddii la aado, kiniisadda ninkaa joogaa kuu dembi dhaafaya, isagaad xiriir la leedahay, toos xiriir Ilaahay oo lama yeelan karaysid. Laakiin qur'aanka wuxuu i baray inaan toos oola xiriiri kara Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaad qur'aanka akhrinaysay maxaa kuugu cajab badnaa baan ku weydiiyey. Su-aasha kale waxay ahayd, wuxuu yidhi, waxa iigu cajab badnaa qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Yacni waa ikhlaaskii weeyaan, waa towxiidkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Nacam, qur'aankani marka waa haadi weeyaan, qof akhriya ma jiro ilaa waa hanuuninaya. Walidaalika aad arkaysaa in ay markay dhegaystaan ay xaqi ku hadlayaan. Xataa kufaaru Quraysh oo ugu inkaar badnaa, ugu diidmo badnaa, markay dhegaystaan aad iyo aad buu u cajabgelin jiray, iyagoo odhanayaan waxani sixir ma aha, waxani sheeko ma aha, waxani ma aha ilaa waxyi xaq ah mooye. Laakiin hadhow waxaa ka qaalib noqonaysay dhiiranaantoodii kale iyo inkiraaddii. Markaasay haddana inkiri jireen oy diidi jireen si ayna nebiga u raacin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka qur'aanka aynu haysanno waa hidaaya weeyaan, waa asalka hidaayada weeyaan. Ta kale Ilaahay wuxuu inooga dhigay subxaana wa tacaala shifaa. Qur'aanku waa shifo weeyaan. Haddaynu u aaminna inuu shifaa yahay, Ilaahay shifaa iyo caafimaad buu inooga dhigay subxaana wa tacaala. Laakiin marka aad adduunyo o dhan intaad soo marto aad tiraahda hadda waan soo daalay, dhakhaatiirna waa ka soo qustay, qur'aankan isku tijaabinaya, hidaayo kuu noqon, shifaa kuu noqon maayo. Maxaa yeeley asalka inaad isaga ka bilowday ahayd, kuwan kale waa waxyaabo kale. Maxaa yeeley isagaa la hubaa inuu shifaa yahay. Ilaahay baana inoo sheegay subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim, aayado kala duwan buu Ilaahay inoogu sheegay. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa. Qur'aanka waa soo dejinnay, waxaa ka mida shifaa. Qur'aankani waa soo dejiyey buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, wuxuuna u yahay kuwa mu'miniinta hanuun iyo shifaa, caafimaad ayuu u yahay. Kama fi saxiixi Albukhaari xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala canhu waardaah, qur'aanka inuu shifo yahay. Maalin maalmaha ka mid ayuu wuxuu ohanaya, annagoo asxaabtii nebiga ayaanu safarnay. Safarkii intaanu ku jirnay ayaa waxaanu soo martinay qolo, waana martigelin waayeen, waa noo diideen. Haddayna martigelin waayeen ayaa intaanu la joognay waxaa qaniinay odaygii reerka ayaa wax qaniineen, halaq iyo wax qaniinayba kolleyba aad buu u xanuunsakaday, sakaraad buu noqday. Waa u yimaadeen hadda iyagaa baahan, qoladii martigelyada la weydiistay waxay ku yidhaahdeen, ma haysaan wax shifo iyo caafimaad ah? Odaygii na maamulayay ee odayga noo ahaa ee kaaba qabiilka noo ahaabaa naga xanuunsan oo la qaniinay. Waxay yidhahdeen, ha waanu haynaa, laakiin maadaama aad martigelyadii noo diideen idin siin mayno ilaa aad na martigelisaan. Waayahaye, intaasoo xayno waxaa lagu heshiiyey ayaanu idin siinaynaa ari ah. Abi Saciid wuxuu yidhi, waan baxnay, waxaanu ku akhrinay suurat alfaatixa, suurat alfaatixa faqat, Ayaa lagu akhriyey. Qur'aan kale laguma akhrin, lagumana dhammaynin qur'aankao dhan. Haddii lagu akhriyey, fakaannamaa nushita min caqaalin, waxaad mooddaa xarig ku xirnaa iyo guntin in laga furay buu yidhi. Waa kacay, wuxuuna yidhi, war waxaad kula heshiiseen siiya. Waa sidaa weeyaanoo qur'aanka haddii aad adiga oo yaqiinsan inuu shifo yahay aad isku akhriso ama lagugu akhriyo, biidni illaahi waa caafimaadaysaa. Shardi ma aha inuu qofku muslim yahay, xataa hadduu gaal yahay oo lagu akhriyo oo rumaysan yahay waa caafimaadaya. Maxaa yeelay way dhacday qisooyin noocaas oo kale ah in lagu akhriyo oo Ilaahay ku caafiyey subxaana wa tacaala. Marka qur'aanka waa shifo weeyaan. Weliba wuxuu daweynayaa meelaynan dawadu gaari karaynin, oo ah dawo wuxuu daweynayaa qofka qalbigii laga hayo, qofka cajiska haya, qofka kaslaanka ah, qofka xanuunsan ee xanuun xisiya macnawi wuxuu ahaadaba, mid muuqday midaana muuqanayninba uu hayaba, qur'aanka waa daweynayaa. Qisooyinka soo aroorayna tiro ma lah, aad bay u tiro badan yihiin. Adiga naftaada haddaad isfiiriso waad arki karaysaa. Marka qur'aanku waa shifo weeyaan Ilahay inooga dhigay subxaana wa tacaala. Qur'aanku waa xaq weeyaan. Ilahay baana inoo tilmaamay akthar min aaya fi aakhiri suurati Isra markuu Ilaahay ka hadlayay subxaana wa tacaala, wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal. Xaq weeyaan qur'aanka, baatil ma iman karaya abadan, laa ya'tiihi albaatil min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Ilahay xaggiisaa laga soo dejiyey subxaana wa tacaala. Qur'aanku marka waa shay nolosheenna oo dhan aanu u baahannahay. Qofka ka qada qur'aanka noloshiisa waa khasaartay, khasaaro aanan faa'iido dambe lahayn bay khasaartay, dib dambe inuu u faa'iidana lagama yaabo. Walidaalika waxaa la doonayaa qofka inuu qur'aankii yeesho shay wirdi ah oo yowmi ah oo uu akhristo. Saxaabada ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin awraaddooda marka laga hadlayo ama ahlulcilmiga wax la koobi karaya maaha, maxaa yeelay waa hudan wa shifaa weeyaan, waa raxma. Ubay bna Kacab baa markuu fasiraya aayaddii fii suurati Yunus, Ilaahay subxaanah wa tacaala uu noo tilmaamay, qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun, ayaa bacd alculamaa waxay ku tilmaamaan qul bifadli illahi ay alqur'aan wabiraxmatihi ay sunna. Qur'aanka iyo sunnadii labadaba ayaa Ilaahay sheegay subxaanah wa tacaala. Marka qur'aanku waa waxyiga qeybta koowaad Ilaahay u waxyooday nebigiisa Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waana muhim weeyaan nolosheenna, waa lafdhabar buu inoo yahay. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala amar nagu siinaya xaalad walba oo aan ku sugannahay inaanu akhrino. Ilaahay subxaana wa tacaala fi aakhir suurati Muzamil markuu ka hadlaya, ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adna min thuluthi lleyl wanisfa wathulutha waطa'ifatu min, maxaa la yidhi? Faqra'uu ma tayasara min alqur'an, calima an sayakunu minkum, maxaa la yidhi? Marda waaakharuuna yadribuuna fi lardi, musaafiriin weeyaan, way socdaan, waaakharuuna yabtaguuna min fadli illah, risqi bay raadsanayaan, kuwa jiran, kuwa musaafiriin ah, kuwa shaqadii ku mashquulsan, kulligiinaba noocaad ahaataan, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, wax ka mida qur'aankii akhriya. Oo macnuhu waa maxay? Shaqaan shaqeeyaa darteeda qur'aanka ugama baaqan karaysid, waa xanuunsanahay ugama baaqanaysid, safar baan ahay ugama baaqan maysid, hawl baa ii diiday waa maya. Faqra'uu maa tayasara minhu, la inooma xadidin, laakiin waxaa la yidhi wixii kuu sahlanaaday qur'aanka akhri. Macnuhu waa maxay? 24 saacadood waa inaysan ku soo marin adoon qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aan wax ka akhrin. Hadday ku soo marto waa maalin madow oo noloshaada ka mid ah, waa maalin madow oo maalinta qiyaamaha dulumaadkeedii ka mid ah. Maxaa yeeley kitaabka Ilaahay ma aadan fiirinin jala wacalaa. Dhowritaanka la dhowrayo kitaabka Ilaahay ee la akhrinayo aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, noloshaada wax weyn bay ka bedelaysaa. Oo waxa kugu daliila xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayey, Sheekh Naasir wuxuu ku xasilinayay fii saxiixi Jaamic sagiirka, oo wuxuu odhanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man sarahu an yuxiba Allaha warasuulah falyaqra' alqur'aana fi lmusxaf. Qofka jeclaysta inay Ilaahay rasuulkiisa ay raalli ka noqdaan, man sarahu an, qofka ay farax gelinayso in Ilaahay rasuulkiisa ay ku farxaan, qur'aanka ha ka akhriyo musxafkii. Waa muhim weeyaan marka in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aada leedahay yowmiyan waxaad akhriso.
Hawshaadu waxay doonta ha ahaato, waa inaad akhrisid inaad leedahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaas la eg waxaa loo waxyooday sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyi weeyaan. Maxaa yeelay xadiidka Cabdullahi bni Mascuud haddaynu dib ugu laabanno, wuxuu odhanayay aayaddii qur'aankeed haddaad akhrin lahayd waad arki lahayd, oo Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahakum canhu fantahuu. Nebigu wuxuu noola yimid waa alqur'aanu wasunna. Lidalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga tegey laba shay, haddaa qabsataan gadaashay ma lumaysaan buu odhanaya, waa kitaab Allahi wa sunnati, kitaabkayga iyo sunnadayda weeyaan. Sunnada macnaheedu luqa alcarab waxaa la yidhaahdaa waa dariiqa iyo raadka ayaa la yidhaahdaa. Macnuhu waa maxay? Waa dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa nolol maalmeedkiisii oo dhan in aad dabaqdaa la doonayaa, raadkiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad raacdo ayaa la doonayaa. Taasina waa hidaaya weeyaan. Albaabka wuxuu kuu furayaa Ilaahay jacaylkiisa, inuu Ilaahay ku jeclaado subxaana wa tacaala. Haddaad doonayso raac nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Haddaad doonaysid inaad jannada gasho, raac nebiga calayhi salaatu wasalaam, jannadaad gelaysaa. Maxaa yeelay Ilahay qur'aankiisu inoogu sheegay fii suurati Aali Cimraan markuu ka hadlayay jala wacala, wuxuu odhanayay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Raaca nebigayga, Ilahay waa idin jeclaanaya subxaana wa tacaala. Sidaas la eg alle wuxuu odhanayay subxaana wa tacaala: wain tutiicuuhu tahtaduu. Nebiga haddaad ateecdaan oo daba gashaan waad hanuunaysaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay raacitaankiisu inay tahay jannada gelitaankeeda. Wuxuu odhanayay kama fi saxiixayni: man kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Ummadayda dhammaan idil ahaanteedba waxay gelayaan jannada ka iska diida mooyaane. Qiila waman ya'baa yaa rasuula Allah? Waxaa lagu yidhi rasuulka Allow ayaa diidan oo jannadii diidaya? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ku allaaliya kan aniga iyo ateeca jannaduu gelayaa ee raadkayga raaca, kan aniga raadkayga caasiya ee dhinac marana faqad abaa, kaa waa diiday. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa waxyi min Allahi jala wacala. Waxaana inoo caddaynaya axaadiid aad u badan oo ay ka mid tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii uu odhanayay: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci. Jibriil baa ii yimid oo wuxuu ii warramay ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Waa waxyi weeyaan. Waxaa la mida xadiidka kale isna saxiixa ahaa, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo weydiinaya: ara'ayta in qutiltu, ka waran haddii aan dhinto, muqbilun hayra mudbir, muxtasib ah, anoo waddada Ilaahay ku dagaalamaya, horay u socdo aan dib u cararaynin, ixtisaab la imanaya Ilaahay agtii, jannada Ilaahay ma gelaya? Nebigu wuxuu yidhi nacam, ilaa markuu sii jeestay ninkii isaga ahaa, warkaale iigu celi buu ku yidhi, maxaa tiri? Markuu ugu celiyey buu wuxuu yidhi nacam ila dayn, faina Jibriila akhbaranii anifa. Hadda waxaa iiga warramay arrintaa Jibriil. Macnuhu waa maxay? Jibriil siduu qur'aanka nebiga oola soo dego yuu xadiidkana oola soo degaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa nolosheennay ka mid tahay, waa muhim weeyaan. Walidaalika ayaa waxaa muhim ah xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, nolol maalmeedkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkuna wuxuu ka koobnaanayaa amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam inagu ina siiyey, ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo raacis leh, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Ama wuxuu noqon karaa taqriira culimmadu sida ay yidhaahdaan oo ah inuu arkay saxaabadiisa oo waxaan samaynaya, dabadeedna nebigu uusan ka hadlin. Maxaa yeele wuxuu nebiga ka aamuso salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu raalli ka yahay bay daliil u tahay salawaatu rabbiga wasalaamu caleyh. Waxa dulmi ah ama macaasi ahna nebigu raalli kama noqonayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ama waa tilmaan iyo sifadii nebiga siduu u ekaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cala ayati xaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu inoo sheegay inay iman doonaan aakhir zaman, dad inay imanayaan iyagu dhihi doona kitaabka Ilaahay baa inagu filan, sunnada nebiga inaga daaya. Waa qolooyinka la magac baxay zamankan aynu joogno caqlaaniyiinta ama qur'aaniyiinta waxa la yidhaahdo, qur'aanka keliya inagu filan. Waa kufaar weeyaan, gaalo ah, islaam ma aha. Maxaa yeelay qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala mujmal buu soo dejiyey guud ahaan, laakiin tafsiilkiisa iyo tawdiixiisa waxaa iska lahaa sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo waxaa kuugu daliila Ilaahay subxaana wa tacaala amarka uu siinayo nebigiisa uu ku leeyahay litubayina linnaasi maa nuzil, inaad dadka u caddaysid wixii lagu soo dejiye. Waxaa ka mid ah salaadda aynu tukanayno, Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, aqim asalaata tarafay annahaar wa aqiimu asalaata. Ilahayna leeyahay subxaana wa tacaala, laakiin meel duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishe iyo fajr lagu sheegaya arki maysid. Sunnadaa laynoogu caddeeyey salawaatu allah wasalaamu caleyh. Salaada duhur inaan afar tukanno qur'aan kuma cadda, laakiin sunnada nebigaa laynoogu caddeeyey. Cadadka aynu tukanayno kuma cadda, tukada unbaa la ina yiri oo keliya. Waxaa la mida zakadii Ilaahay bixiyu yiri: aqiimu asalaata wa aatu zakaa. Zakada aan bixinayno maxay tahay? Maxay ku waajibtaa? Maxaysan ku waajibaynin? Hadday ku waajibtayna imisaa laga bixinayaa? Xuduud intee la eg baa laga bixinayaa? Goormaa laga bixinayaa? Sunnada nebiga inoo tafsiishay salawaatu allah wasalaamu caleyh. Alla wuxuu inagu waajib yeelay soom, laakiin maxaa burinaya? Qaybo ka mida la inoo sheegay. Maxaa kaloo dhiman? Ilaahay subxaanah wa tacaala calaa lisaani nabiyihi buu inoogu caddeeyey. Guurka aynu guursanayno qaar ka mida la inoo sheegay wixii xaaraamta inaga ahaa, qaar kalena nebiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wahaakada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray waxa ay tahay loogu waxyoonayo sunnada inay u noqoto tafsiir Qur'aanka Kariimka ah. Amaa qofka yiraahdo uma baahnin, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fi Sunan Ibni Maaja min xadiidi Miqdaad ibni Macdi Karab, Imaamu Khatiib Albaqdaadina waa warinaya fi kitaabi Iqtidaau alcilmi walcamal, Sheekh Naasirna waa saxiixinayay raxmat ullahi tacala caleyh fi Saxiixi Jaamic Sagiir eerka iyo Saxiixi Sunan Ibni Maaja, kitaabu Iqtidaa alcilmi walcamalna waa ku saxiix yeelay. Wuxuu odhanayay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: yuushaku, waxaa soo degdegaya, ma hadda ma taagna macnaha, laakiin waxaa iman doona soo degdegaya oo wakhti aan dheeraynba la arki doonaa, rajulun muttaki'un calaa arikatihi, qof isaga dangiiga barkintiisii, yu'taa bixadiiin min xadiidi, waxaa loo keenayaa xadiid aniga axaadiistayda ka mid ah, fayaquulu: baynana wa baynakum kitaab Allah, ma wajadna fiihi min xalaalin istaxlalnaah wma wajadna fiihi min xaraamin xaramnaah. Wuxuu leeyahay: war annaga iyo idinka waxa noo dhexeeya waa kitaabka Ilaahay. Haye, kitaabka Ilaahay wixii xalaale ku yaalla unbaa xalaal ah, wixii xaaraam ahe kitaabka Ilaahay ku yaalla unbaa xaaraam ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhegaysa, wuxuu yidhi: alaa wainamaa xarama rasuulu Allah mila maa xarama Allah. War hooyaay dhegaysta, wuxuu rasuulka Alle xaaraam yeelay waxay la mid yihiin wax Ilaahay xaaraam yeelay. Maxaa yeele rasuulku isaga jeebkiisa kama soo saaranin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay baa inoo sheego. Wuxuu odhanayay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu ka hadlayey, wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ila waxyun yuuxaa. Nebigu hawadiisa iskama raaca salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxa uu ku hadlayoo dhan waa waxyi min Allahi jala wacala, waa waxyi min Allahi jala wacala. Sidaa darteeda qolooyinka doonaya in ay kala saaraan Qur'aankii iyo sunnadii kufaar weeyaan yani cinda jamiici alculamaa. Qofka leh Qur'aanka iyo sunnada waa inaanu kala saarno, Qur'aankaanu qaadanaynaa waxyi weeyaan, sunnada ma qaadan karayno, Qur'aanka yaa ku soo gaarsiiyey? Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka yaa ku soo gaarsiiyey? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yaa ka soo xambaaray nebiga? Labadaba asxaabtiisaa ka soo xambaaray. Jiilba jiil buu usoo dhiibayey, jiilkii saxaabada jiilkii taabiciintu usoo dhiibay, taabiciintana kuwii ka dambeeyey, annagana aabbayaashaynaynu ka soo gaarnay. Sidaasuu ahaa Qur'aanka ilaa hadda inagu soo gaaray. Xadiidka nebigana sidaasuu ahaa. Qolaa isku dayda inay wax ku daraan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo saaray culuma ilaalinaysa. Waa la qoroo la diiwaan geliyey, waa la inoo kala shaandheeyey. Wixii beenta ahaana waxaa la yidhi waxaasi waa waxay doonayeen inay diinta Ilaahay nooga soo daraan, xaggana laga dhigay. Axaadiis badanoo saxiix ahna kutub baa la inoogu qoray. Ilaahay subxaana wa tacaala juhuud alculamaa ayuu inoo barakeeyey. Nebiguna waa inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh culammadu inay yihiin kuwa dhaxlay ambiyada Ilaahay, alculamaau warahatu alambiyaa. Rawahu alimaamu Albukhaariyu, tacliiq ahaan buu ku wariyaa, Sunan Abi Daawuud iyo keyrkiisa ayaa soo saaray. Imaamu Albukhaarina raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi Taarikh Alkabiir ayuu isagoo marfuuca ila nabiyi sala allah alay slam min xadiidi Abi Dar warinaya. Nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alculamaau warahatu alambiya. Culammadu waa kuwii dhaxlay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ambiyada Ilaahay bay dhaxleen. Ma aynan ka dhaxlin dirham iyo dinaar toona, xoolo kamaynan dhaxlin. Waxay ka dhaxleen waa cilmi. Qofka cilmigaa qaatay nasiib iyo dheef wanaagsan buu qaatay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walidaalika marka meesha waxaad ogaanaysaa qolooyinkan iyaga inaysan culimadana ka mid ahayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey kitaabka iyo sunnada. Wax walbo aan doonayno Ilaahay waxba inooma hambaynin, halkaasay ku yaalaan, inaan u laabanno weeyaan. Nolosheennu waa in mar walba Qur'aanka uu raad ku leeyahay. Aad iyo aad bay muhim u tahay, maxaa yeelay xaalad walbo aad ku sugan tahay, Ilaahay wuxuu og yahay subxaanah wa tacaala qaarkiin inay mariid yihiin, qaarkiin musaafir yihiin, qaarkiin shaqaynayaan, qaarkiin ay xataa fii saaxati aljihaad iyo qitaal ku jiraan. Kulligiinaba faqra'u maa tayasara min alqur'aan. Inaan Qur'aanka akhrinaa loo baahan yahay, inaan sunnadii Nebiga akhrinaa loo baahan yahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa nolosheenna. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan ka baryaynaa jala wacala biasmaa'i illahi alxusna wa sifaatihi alculaa wabiismihi alacdam inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala Qur'aanka iyo sunnadaba ka dhigo nolosheenna, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa haddii ay mugdi iyo dareemaan kuwa u laabta Qur'aanka iyo sunnada inuu naga yeelo, hadday dalaal iyo baadi dareemaan kuwa Qur'aanka iyo sunnada u laabta Ilahay inuu naga yeelo, hidaayadooda iyo xaq iyo shifaa iyo wax walbaba kuwa ka helay inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu.